Suuriya dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Qolyihii dhibaatadaa geystay maanta waa lasoo qaqabanayaa, iyadoo la adeegsanayo caddaymihii ay gacantooda ku reebeen oo ah sawir iyo muuqaalo video ah iyaga ay duubeen si fudud. Kolley taabaa lagu maxkamadeyn doonaa. Anigu waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaali ah oo dhibaateeyey dad kale oo Soomaali ah oo walaalahooda oo caddeymo badan iska reebay, iyaguna mustaqbalka waa sugay, gaar ahaan kuwa dagaal beeleedyada ku lug lahaa ee isku soo sawiray meydadka, dhaawaca maxaabiista iyo tiknikada iyo dagaalada. Waxay noqon doonaan caddeymo ayga gacantooda ay ku reebeen, mustaqbalkana wax laga weydiin doono markay xaaladda Soomaaliya isbedesho. Waaba isbedeli doontaaye. Weliba kuwa makarafoonno inta qaata beelaha isku diray, ceel iyo waddo iyo dhul iyo cidlo ah iyo hab qabiil dad iskugu dirayey, ee qoryo isugu dhiibayey, ee maaragtay iclaaminayay dagaallo sokay, mustaqbalka hadday wax isbedelaan, caddeymahaasi waxay noqon doonaan kuwa maxkamad lagu soo taago, wax looga weydiiyo, ugu yaraan inay noqdaan dad dadka laga dhex takooro maadaama ay gacan ku dhiiglayaal yihiin. Waana iman doontaa. Taasi waxay ku xiran tahay isbeddel inuu dhaco. Iminka Syria isbeddelaa ka dhacay. Dadkii tacadiyadaa geystay ee dhibaateeyey dadka shacabka ah ama muwaadiniinta Suuriyaanka ah, sawiradoodii muuqaaladii lala daba taagan yahay. Mid kasta ay derbiga fadhiyaa loogu tagay badankood, ama dad badanaa lasoo qabtay, wax yaraa waddanka ka baxsaday. Kuwii baxsadana beri hore baxsadeen, xilligan dagaalka may baxsan. Iyaguna Yurubtiyaa lagu ogaaday oo la farmuuqay, ama qurbihii ay joogeena lagu farmuuqay. Dee noloshiiba cariiriya kusoo gashay. Kuwo badanaa Soomaaliya dad kusoo dilay, kuwo badanaa isaga soo baxsaday qurbaha jooga, kuwo badanaa halaag soo sameeyey, kuwo badanaa dalkii jooga oo bulshada qiimo ka dhaxlay, laakiin dad inay dileen ama dagaallo ay hormuud ka ahaayeen caan ku ah. Waxaa xaqiiqo ah quluubta Soomaalida hadduu Ilaahay mideeyo oo Ilaahay kheyr u keeno oo ay nidaam helaan, kow nidaamku wuxuu waxa ka qabanayaa waxaan dadka ku reebay murugada iyo tiha horta in xal laga gaaro. Kuwaasaana noqon doono cadeymahan iyaga gacantooda ku wato. Waxaan farayaa marka dad badan, warnimayahow, dhib iyo dulmi iyo dad inaad dhibaateyso waxba kuu tari mayso. Kuwa hadda dagaalkaa iyo waxaa kugula faraxsan ee gacmaha kuu ruxruxaya, maalin ay wax isbedelaan oo waxaa iman doontaa aysan waxba kuu qaban karin, ku dhihi doonaan isagaa sameeyey, xaasid manaxariiste jixinjixu ahay unbay ku dhihi doonaan. Ha laga waantoowo dagaal beeleed, ka waantoow dadka aad dilaysa iyo dulmiga aad ku baaqaysa, ka waantoow kuwa kaamiradaha la ordaayo. Haddayba waddamada qaar ee nabadda la tegi karinba su'aal weynaa laga weydiinaya ee meedadka isku soo sawiro. Waa ogahay waxaas, waana dhaqan aad looga fiican yahay weeyaan. Adigu maxay kula tahay? Dhib iyo dulmi ma soo samaysa? Rajadaas ma iska qabtaa in mustaqbalka wax lagaa weydiin doono, mise ma tihid qof aad taqaano oo kaa loo soo maxkamadeyn karo? Hoos uga yeer. Waa mahadsan tahay.